Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane mar weynba soo dhowaada, ku soo dhowaada channelkiinnii Soo Dalxiis, oo aynu badanaaba ku qaada dhigno waxyaabaha bulshada horumarkeeda ama wacyigelinteeda ah, aanaynu badan inagu aanaynu ka horeynin xagga siyaasadda. Caawa waxaynu eegaynaa bal maxaa ka dhalan karaa haddii ummadda mar kasta been loo sheego ama cabsi loo sheego oo hadallo been ah oo welwel ah oo cabsi ah looga sheekeeyo, ama wararku ay u bataan warar cabsi badan, dhiilo badan bulshada ahaan oo cabsida joogto ah, physical fear marka la eego, maxaa bulshada ku dhici doono? Bulshadaasu waxay ku noolaan doontaa walbahaar iyo cabsi joogto ah, taasoo niyadda iyo caafimaadkoodaba iyo maskaxiyanba duminaysa ama dumin kartaba. Marka qof ama bulsha si joogto ah u maqlo waxyaabo murugo leh, waxay noqdaan kuwo aan bulshadaasu waxay noqonaysaa qaar aan deganayn, mararka qaarkoodna niyad jabsan, daalan, warka ku daalaya, ama niyaddoodiiba ay noqonayso si kale. Kalsoonidiioo lunta, loss of authority, oo qofkii aanu waxba rumaysan. Bulshada oo waxay joojinayaan, aaminaadii baa yaraanaysa, dhaqaalii baa yaraanaysa. Dadka sheegaya wararka xitaa marka ay run sheegayaan, tani waxay lagu tilmaamayaa mid aan marnaba aan ka baxaynin quluubta qofka ama quluubta dadka. Warka xumi bulshada wuu daaliyaa, dadkana caajis buu gelinayaa. Dhegaysiga iyo hadalkaa xun iyo balaayooyinkaasina waxay saameynayaan bulshada dhexdeeda, quluub ahaan, niyad ahaan iyo jimsi ahaanba. Waxa la yidhahdo collective depression ayaa dadka ku dhacaya oo bulshadu murugo badan bay gelaysaa. Waxyaaba ay kale oo dhaliso waxaa ka mid ah bulshadu waxay noqdaan bulsho aan dhiiranayn, bulsho cabsi ku nool, bulsho aan horumar samayn karin ama waxba alifi karin, bulsho aan iscaawin karin oo kooda liita aan caawin karin, ila waa niyad jabayaane. Waxay noqonayaan bulsho aad daciif u ah oo damqanaysa, aaminaadii baa yaraanaysa, waa la kala shakeeyaa, social distrust wax la yidhahdo ayaa dhacaya oo la kala shakiyo, ama khakhaayar baynu nagu nahnaa, waa la kala baqay ama waa la kala shakiyey. Qof dadku waxay bilaabayaan midka midka kale inuu ka shakiyo oo ka filayo wax xun, ila wax xun, ila maskaxdeeni wax xun baa laga buuxiyey, qofkanna wuxuu ka baqayaa inuu wax xun ku soo wado. Taasi waxay dhaawacdaa wadajirka bulshada. Bulshadu bulsho degan ma noqonayso. Ma go'aamin karaan fikirkooda ama hamigooda ama hiigsigooda, waxba gacanta uguma jiraan. Maalin kasta haddii balaayo laga sheekeeyo oo negative laga sheekeeyo, bulshadu maxay aaminayaan? Inaanay markaa waxba wax isbeddel aanu soo soconin. Iyaguna markaa waxay ka qayb qaadanayaan, maadaama waxaa arkaan, inay wax sii burburiyaan oo wixii la falgelayaan. Waxay noqonayaan bulsho markaa haddii xitaa wanaag ay samayn lahaayeen ama la sameeyey, wanaagay burburinayaan, kasoo horjeesanayaanba. Ila waxa weye hawsha wada socotaa iyo maskaxduba. Markaa bulshadu mar kasta waxa u fiican, gadaal baynu ka sheegaynaa, inaynu ku dhiirigelinno wixii fiican. Sideeba haddaba loogu dhiirigelinaya? Sidee baase loogu hortegi karaa?
Sidee bay se bulshadu isaga ilaalin kartaa warkaa xun ama dhiilooyinka faraha badan ee warka dhiilada leh ama warkaa niyad jebinaya? Sidee bay uga hortegi karayaan? Bal aan eegno xalintooda haddaba iyo xakameyntooda. Markaynu eegno sida loo xakameynayo, horta waxay u baahan tahay bulshada in la wacyigeliyo oo la siiyo wacyigelin fiican iyo fikir fiican oo nidaamsan oo critical thinking baa la yidhahdaa. Critical thinkingkaas waxa weeye dadku waxaa loo qabanayaa waxa la yidhaahdo wacyigelin ayaa loo sameynaya. Dadku waa in la baro inaysan waxanu ama waxaa la sheegayaa wax kasta aanay qaadan oo aanay maqlin. Waa inay isweydiiyaan: yaa sheegay? Xagee ka yimaadeen? Maxay u sheegeen? Maxay hadda u sheegeen? Maxaa laga faa'iidayaa? Maxaa keenay? Eeg, macnaha marka haddaad iska qaadatid oo wixii lagu dhibo aad qaadatid, aanad isweydiin ama bulshada dhexdeeda aanay isweydiin, war waxaanu maxay yihiin? Xagee ka yimaadeen? Yaa sameeyey? Yaa maxay ku keeneen? Maxaa ka rakibmaya? Maxay ku dhacday? Dhibteeda leedahay. Waa in isweydiintu badataa. Waa in bulshada la baraa in wixii la kala saaro, war sugan iyo war cabsi leh iyo war cabsigelin leh inuu yahay iyo inay difaac tahay. Taas waxay dawo u tahay maskaxiyan iyo bulshadii ayay difaacaysaa. Marka intaas timaado, maskaxdaadii way difaacaysaa arrintaas. Waa la isweydiiyey, falcelin baa timi, yaa wararka xun oo joogtada ah wuu yaraanayaan. Marka warbaahintan horta waa ugu daranba oo adiga arkay, innagu hadda waxaynu dhegaysanaa warbaahinta hore, social mediada nagu badanta. Marka waxaa loo baahan yahay warbaahin mas-uuliyaddii shacabka qaada ama warbaahin bulshada mas-uuliyaddeedii qaada. Warbaahintaas marka hore waa in warka ay soo tabinayaan oo keliya waa inaanay ka raadinin aragti keliya. Waa inay aragtida ama su-aalaha ay badiyaan iyaga laftigooda. Waa inay eegaan qolada ay wareysanayaan iyo qolada hadal ku socdo, labada qoloba ya waa inay si dheeli tiran ay u soo wareystaan. Waa inay meel inay qolo keliya aanay odhanin qoladan hadda warka aanu dhegeysan aanu warsanaynaye oo qoladaasaa noo warrantay, matalan laba docod bay sayo oo kale. Waa inaanay qolo keliya aanay soo wareysan, labadii qolo waa inay soo wareystaan. Waa in mar kasta warka xun iyo karajadu ay isdaba socdaan, oo matalan dhibaataa jirta laakiin xalkeedii waa la wadaa oo kale, halkaasaa dhibaata ka dhacday laakiin xalkeedii waa lagu daba jira, saas oo kale. Marka bulshadu waxay dareemaysaa war wanaagsan iyo horumar iyo inay muujiyaan markaa bulshadu laftigeedu dareen aanay didin oo ay arkaan in macnaa mataqaana loo dhifrayo oo hadalkan oo aanu ahayn hadal dhiiri ama hadal dhiilo leh aan aada loo muujin. Hoggaanka bulshada waxaa laga doonayaa waa inuu isaga laftigiisu, hoggaamadeenu waa inay ahaadaan kuwa dadka iyaguna dejiya oo cabsida aan cabsi gelinin. Siyaasiyiintu hadalkoodu saameyn dheer buu leeyahay. Waa inay ka qayb qaataan oo aanay dadka aanay u bahaligelin. Culimmada laftigoodu dee diintiibaba hayaanba, iyago laftigooda waa inay dadka qaybtooda bulshadu waa inaanay iyagu laftigooda aanay kala goyn, aanay iyagu ismucaaradin, waa inaanay iyagu dadkii aanay mataqaanaa hadalka xun aanay u gudbin. Waa inay hadalka fiican dadka kusoo dejiyaan, waa inay wacdiyaan, waa inay diinta uga sheekeeyaan, waa inay wixii xun siday uga hortegi lahayn u sheegaan.
Ila culimmada, odayaasha laftigoodu saameyn bay hadalkoodu leeyahay. Waa saddexdaa qolo: siyaasiyiinta iyo wadaadada iyo odayaashu. Saddexduba waxay leeyihiin hadal saameyn le bay leeyihiin. Marka saddexduba waa inay ka qayb qaataan saameynta, waa inay ka qayb qaataan dejinta dadka, bulshada. Waayo iyagaa dee waxa weeye waxay leeyihiin meeshii waa saddex meelood oo ugu khatarsan ee dadkana laga burburin karo, lagana soo noolan karo. Waa inay iyagu fahansan yihiin horta marka horeba in hadalkoodu uu saameyn leeyahay iyaga laftigoodu. Haddii shiikhii iska hadlo oo bulshadii uu isku dhex dhaco ama odaygii dhaqameedku iska dhex hadlo, waa inuu dareensanaadaa. Ama siyaasigii iska hadlo, wuxuu doono ku hadlo, waa inuu dareensanaadaa inuu hadalkiisu saameyn leeyahay. Marka waa inuu dadkii aanu uu naxo oo aanu bulshadii kala dirin, oo aanu bulshadii isku dirin, oo aanu bulshadii kala niyad jebin. Haddiise hadalkoodu uu noqdo mid mar kasta cabsiga ku jirto iyo niyad jab, dadku way daalayaan, maskaxiyan bay u daalayaanoo iyagaaba markaa burburka iyo dhibaatadaba markaa sii taqaana dabku sii qabanaya. Laakiin hogaamiyaasha fiican badana maxaa lagu gartaa? Waxay yidhahdaan dhibaato ma jirto, balse waynu awoodi karraa, xoogaa dhibaataabaa jira, waynu samayn karnaa, waynu awoodi karnaa, wuu rajo gelinaya, waynu xallin karnaa, magaraysaa. Laakiin haddii uu dhagaxintu u dhiibo kaga carro ama qori u dhiibo kaga carro, way dhibteeda leedahay. Bulshaduna markastoo ay rajo leedahay waa bulsho nool. Bulshadu haddii aanay rajo yeelan ama wax rajada loo sheegin, bulshadaas waa ku daysa. Waxa weeye mustaqbal ma laha, meel ka soo bixi maayaan, marka dambena iyaga is cunaaya. Marka waa in la sameeyo barnaamijyo dhiirigelina, inay wax isku qabtaan ah, in la istaageero ah, in mataqaanaa rajo fiican la muujiyo ah, in la shaqeeyo, inay dadku mataqaanaa wada shaqeeyaan, in horumar looga sheekeeyo halka balaayo joogta looga sheekeynayo, in loogu bedelo waxyaalaha fiican oo dhan. Marka nafsi ahaan iyo diin ahaanba in loo dejiyo, oo cabsidu waa daciif, laakiin iimaan iyo sabar ayaa dadka dejiya. Marka iimaankoodu dadku sugan yahay, sabarkoodu badan yahay, way degayaan. Marka waa in la badiya waxyaabahaas oo kale, doodaha la badiyaa, khudbadaha diiniga ah la badiyaa, dadka mataqaanaa la dejiyaa, loo sheegaa horumar, loo sheegaa mataqaanaa rajo fiican, diintooda la fahansiiyaa, wadaadadu ay wacyigeliyaan. Bal matalan muxaadarooyinka la badiyaa, dhulka bulshada isugu yimaadaan laga muxaadareeyaa, loo sheegaa inay dadkanu yihiin dad walaala ah, loo sheegaa inay yihiin ummad mataqaanaa ay sugayso xisaabi sugayso, loo sheegaa inay mataqaanaa cabsida iyo beenta iyo barbagaanku uu dembi yahay. Ma garanaysaa? Ila waa bini'aadam is ilaawayaa. Loo sheegaa in rajo adduunkan uu yar yahay, laakiin ay aakhiro dambayso, ile dadka waa dad islaamee. Laakiin haddii la ilowsiiyo oo qolana ay siyaasiyiin la cararto, qolana odayaal la cararaan, qolana miidiyadu la cararto, bulshadaas waxay noqonaysaa reer ba'ow yaa kule. Mudane marwooyinba, maanta brograamkeennii intaasuu ku egyahay. Wixii dambe soo cusbaanana waa soo socon doonaa. Waa channelkiinnii oo idin leh subscribe-tiga, like-ta iyo share-ka ha nagala bakhaylina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.